Shirkan oo loogu magac daray Shirka Wadatashiga Dowladaha Xubnaha ka ah Dowladda Dhexe oo ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay ka wadatashiga sidii ay uga qaybgali lahaayeen shirka lagu wada ballansan yahay magaalada Muqdisho. Furitaanka shirka ayaa madaxweynayaasha waxay soo hadal qaadeen heshiisyadii ugu dambeeyay ee Dhuusmareeb, waxayna si weyn u dhaliileen ka maqnaanshihii madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Waa iskaashiga annaga iyo qorshihii aan wadnay, isdhexgalka ganacsiga, wada noolaanshaha, isdhexgalka bulshada, deegaamaynta, wada dhaqanka, daaqa, wax walbana in saasoo kale aan iskaashi u sameeyo. Walaalayaal, sidaa og tihiin, xilligii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka waa gebagebo, waa dhammaaday. 4tii sano waxaa ka hadhay wax ka yar 6 bilood. Sidaas darteeda dadka Soomaaliyeed waxay horumar gaareen in muddada oo Soomaaliya oo dhanna ay ku qanacsan tahay 4tii sanado inay doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ku dhacdo, oo xasilooni ku dhacdo, oo raalli ahaansho ku dhacdo inay dhacdo. Tii ayada ahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in la dhammaystiro heshiisyadii shirkii Dhuusmareeb tii, gogashuna weli ay sideedii uga furan tahay Dhuusmareeb.
Samareeb 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naallootay, wax walba oo la jahwareerinayana ku hareen. Haddana sidaan hore u sheegnay aan u soconno dhammaystirkeeda iyo dhegaysigeeda, in aan dhegaysanno walaalihii ka maqnaa. Gadaal ugu noqon mayo, yaa qabtay iyo dhihi mayo, saaxiibkayaa ka hadlay. Ma raba inaan aniga meel ka taabto taas. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, innaga waxaana la yidhahdaa dowladdeedu waa shaqayn dhow la leeyahay. Waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn u dhaliilay ka maqnaashihii shirkii Dhuusmareeb madaxdii Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna ku baaqay in dib la isugu laabto Dhuusmareeb lana dhammaystiro.
Mashquulin, ha ku welwelin, muxuu ahay, noo imaaw, nala hadal, fikraddaada keenso, annagaa dhehayno. Hadda iyo hadday joogto saaxiibadeen maba kala foginba. Ayagaa yidhi gogashii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine. Hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan. Haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male. Xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan. Aan meesheennii aan tagno, annagu teennii waa niri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena.
Maxamed Iido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.